Maraykanku waxa ay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya aysan wax taageera u fili doonin, islamarkaana ay ishortaagi doonaan tallaabo kasta oo Qaramada Midoobay lagu sii wadayo howlgalkiida. Howlgalka Midowga Afrika oo ay ku jiraan ilaa iyo 12,000 oo askari oo ka kala socda waddamada Afrika ayaa dowladda Soomaaliya wuxuu ka taageeraa dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixisada. Howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee AUSSOM loo soo gaabiyo wuxuu si weyn ugu tiirsan yahay taageerada Qaramada Midoobay ee dhinaca muhiimka ah saadka, cuntada iyo weliba biyaha iyo shidaalka, adeegyada caafimaadka ee ciidamada halkaasi jooga ay helaan. Intii uu xilka hayay Madaxweyne Donald Trump, dowladda Maraykanku waxay marar badan ku celcelisay sida ay uga soo horjeedo si socoshada howlgalkan ay aaminsan yihiin in uu ka gaabiyo howlihii loo egmaday, islamarkaana uusan lahayn hanaan dahafurnaan iyo yoolal cadcadda oo uu tiigsanayo. Qaramada Midoobay ayaa haddaba waxay sheegtay markaasi in ay arrintan kala tashanayso hay-adaha ay qusiso, gaar ahaan Midowga Afrika. Midowga Afrika ayaa warqadda uu soo saaray oo dhambaal loogu diray xubnaha ku jira Golaha Nabadda iyo Ammaanka ku wargelisay Maraykanku inuu arrintaasi ka soo horjeedo, islamarkaasina aan la isku hallayn doonin. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxa uu sheegay in ay Washington aad uga soo horjeedo si socoshada howlgalkaasi, gaar ahaan hay-adda UNSOS la yidhaahdo ee dhanka maalgelinta qaabilsan. Dhinaca Qaramada Midoobey, afhayeenka Stephen Dujarric ayaa sheegay in Qaramada Midoobey ay ka warqabto go'aanka Maraykanka, wuxuuna yidhi: "Marxaladdan arrintan waxaan uga hadli doonaa wadatashi gudaha, annagoo sidoo kalena la tashanayna Midowga Afrika, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada kale ee iskaashiga la leh." Haddaba intee ayay la ekaan doontaa saamaynta ka dhalan karta lacagaha Maraykanku uu sheegay inuu ka joojinayo ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga? Saamayn intee leeg ayay ku yeelan doontaa amniga iyo xasiloonida dalka Soomaaliya oo ka soo kabanaya colaad aad u daba dheeraatay? Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya Dr. Liibaan Cabdulaahi Cigaal oo ah aqoon-yahan u xeel dheer arrimaha dhanka Maraykanka, gaar ahaan istaraatiijiyadda uu gobolka ka leeyahayna wax kala socda, oo horay macalin ama dhigo uga soo noqday jaamacadda George Mason University ee dalka Maraykanka. Samiire Qayd oo ah agaasimaha xarunta daraasaadka amniga ee Balqiis oo si dhow ula socota doorka beesha caalamku ay ku lahayd dibudhiska hay-adaha amniga dalka, iyaduna qudheedu qayb ka soo qaadatay. Iyo Maxamed Mukhtaar oo wasiirka hore ee batroolka Soomaaliya, islamarkaana si dhow ula socda heerarka kala duwan ee uu soo maray howlgalka Midowga Afrika ee dalka Soomaaliya iyo sida Soomaaliya uga kaaftoomi karto ku tirsanaanta ciidamo shisheeye. Soo dhowaada asxaabay dhammaantiin.
Bismillah, waa dhownahay.
Haddaan ku bilaabo Dr. Liibaan Cabdulaahi Cigaal. Liibaan, ma isleedahay go'aanka Maraykanka uu qaatay wuxuu ahaa mid loo sii tooghayey oo laga warqabay tanii in dhawaalay intii uu Trump yimid? Maxaase xilligan dardar gelinaya kula tahay?
Bismillah, waa idin salaamayaa bahda BBC iyo inta igala qayb galay sida doodan. Maraykanka haddii aan usoo laabanno, go'aankuu gaaray waxaa ka muuqda waxa la yiraahdo donor fatigue, oo ah wixii la siin jiray Soomaaliya in muddo dheer ay ku qaadatay ilaa iyo 20 sano ku dhowaad. Sidii loo bilaabay 2007-dii ilaa iyo hadda waxaa la bixinayay lacago fara badan oo balaayiin ah xagga maaragtay gargaarka amaba horumarka, xagga maaragtay saadka sida daawooyinka, shidaalka, farsamada gacanta, engineerinka amaba gaadiidkaba intaba. Marka waxyaabahaasoo fara badan baa sababay inay dib u fiiriso Maraykanku, dib u fiiriyo siyaasadiisa ku wajahan la dagaalanka argagixisada. Waxaa kaloo jira waxay arkeen in ciidanku aysan diyaar u ahayn inay la wareegaan mas-uuliyaddooda xagga amniga.
Waa ciidanka Soomaaliya.
Ciidanka Soomaaliya.
Waa kusoo laaban doona, halkaas aan ku joojino taas. Dhinaca kaleeto, Samiire Qayd, ma isdhihi kartaa Maraykanku waxyaabaha hadda uu ka hadlay Dr. Liibaan meeshay ku jiraan oo waxyaaba uu tixgeliyey ayay yihiin?
Asalaamu calaykum. Waa run arinta uu Liibaan sheegay, waa sax Maraykanka inay xaaladda Soomaaliya eegeyso, laakiin Maraykanka si guud intuu Madaxweyne Trump soo galay waxyaabo badan ay bedeleen. Lacagaha ay geliyaan Midooda Africa mise ay geliyaan UN-ka way yareeyeen. Waxay la imaadeen strategiyad cusub in ay ka baxaan institutionska multilateralka ah sidii UN-ka, sidii Africa Unionka, NATO. Waa ogtihiin inay lacaga ka bixinayaan. So xaaladahaas guud taagnaa, Soomaaliyana waxay noqotay meel ay ku muujin karaan in faa'iido laga helin multilateral systemska in la maalgeliyo. So waa laba shay isku xiran: kow, inay ayaga isbedeleen qaabkay rabaan inay u shaqeeyaan wadan ahaan; midda labaadna, Soomaaliya inaysan ka dhabeynin supportkii la siiyey iyo taageeradii 20 sano ku dhowaad la siinayo ciidanka Soomaaliyeed.
Waa tahay. Oo kuusoo laabanaynaa Samira. Maxamed Mukhtaar, Maraykanka waxaa laga dhawaajiyey in uu siyaasada la yimid uu doonayo in uu ku yareeyo saameyntii uu ku lahaa hay'adaha caalamiga sida Qaramada Midoobay oo kaleeto, oo uu rabo inuu iska natuuxsado howlihiisa adduunyada uu la leeyahay. Dhinaca kalena eed baa ku jirta oo la eedeynayo, la leeyahay howlgalkani wuxuu ka gaabiyey yoolashii markii horeeto loo carabaabay. Labadaasi tee ayay u dhowdahay kula tahay? Ma Maraykankaa rabaa inuu ka danaysto oo cudurdaar raadinaya, mise howlgalkii ayaa fashilmay?
Waad mahadsan tahay, Liban. Maantadan aan hadlayno, Qaramada Midoobay waxay Maraykanka ku leedahay lacag gaaraysa qiyaas ahaan $4 bilyan oo ay ahayd in uu bixiyo, oo ay dee kaalintii ku soo aaday. Waa taqaanaa dee, Maraykanka waa waddanka ugu badan ee bixin jiray budgetka ama maaliyadda ay ku shaqaysa Qaramada Midoobay. Marka waa dareemi kartaa inuusan keliya aysan ahayn lacagtan hadda annaga uu leeyahay Soomaaliya waa ka joojinaya, ee guud ahaan 4 bilyan ay ku gaartay lacagaha isaga lagu leeyahay. So marka horta dhankaas way jirtaa, laakiin dee dhanka kalena equalna way jirtaayo, oo dee eedda ah in sidii la rabay inaanu u shaqayn, ama ha noqoto ciidamada African Unionka iyo macnaha howlgalladii laga rabay, ama dee arrimaheenan anaga siyaasadda, oo macnaha haddii aad akhriso warqadda ay soo saareen, waxay aad u dhaliilayaan arrimaha siyaasadda in laga gaabiyey. Dabcan dee meeshan waxaa ku jirta sidoo kale howlgalladii la rabay inaan la furin. Marka labada dhinacba way jirtaa arrintaas aad Liibani weydiisay.
Waa tahay. Dr Liibanow, markaad eegtid siyaasadaha Maraykanka, waxyaaba isbedela ayaa jira iyo kuwa aan isbedelin oo biyo kama dhibcaana. Madaxweynaha hadda joogay iyo taliskan cusub ee Donald Trump, ma kula tahay in asagu uu qorsho gaara leeyahay oo doonayo, sida deertaan ba Samiir ay ka dhawaajisay, siduu uga marada uga horgufan lahaa inuu isku dayayo Qaramada Midoobay ee aysan arrintan Soomaaliya kale ku qumanayn, sida uu sheegay Maxamed Mukhtaar?
Waa run, Maraykanku awal waxaa jirtay weel ay international community wax ku wada shaban jireenoo multilateralka ahaa, sidii ay u sheegtay Samira. Hadda bilateralkan hadda oo maaragtay laba geesoodka ah oo waddan walbaba ay rabaan inay kula dhaqmaan, dabeecaddaasi waa wax jira ay kula xisaabtamahayaan, ayagoo eegaya dantooda gaarka ah oo khaaska ah iyo ganacsigay ka leeyihiin areada ay rabaan ama geographically meesha ay rabaan inay tixgeliyaan. Waxyaabo badan baa jira. Markaa kadib waxaa iyaga u bidhaamaya inay la xisaabtamaan wax walbaba ay meesha geliyaan, waxay ka faa'iidahayeen iyo waxay maaragtay aysan ka faa'iideen inay isu dheelitiraan, ay fiiriyaan. Halkaas weeye halkay hadda ay dhowrhayaan. Waayo hadda siduu u sheegay Maxamed Mukhtaar, waxa weeye xasilooni la'aanta siyaasadeed ee Soomaaliya hadda ka aloosan iyo dastuurkii oo la bedelay, siyaasadaha noocaas oo kale ayaa warqadu tilmaamaysaa, oo waxay tilmaamaysaa oo kale in maaragtay ay la wareegaan amnigooda iyo in dib habeen ay ku sameeyaan amniga ciidanka ay ku sameeyaan. Marka waxyaabahaas oo dhan oo ay tabanahayaan baa hadda waxaa yimid fatigue, donor fatigue, inay ka baxaan maamulka ballaaran ay kula jiraan.
Waa tahay. Samira, amniga Soomaaliya marka la yidhaahdo, midna wuxuu ahaa mid Qaramada Midoobay taageeradeeda si ahaan ugu xiran, midna waa mid dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo waxyaaba ay gaar u wadaan oo ayagu dadaallo gaar u wadaan.
Wadamada.
Marka teebay saamayn kartaa, saameynta ugu badan ku yeelan kartaa, oo lacagta Maraykanka iyo taageeradaasi iyo saadkaasi yay u tegi jireen? Ma ciidan Soomaaliyeed bay gaari jireen, mise ciidamadan ay Midowda Afrika ayay ku koobnaayeen?
Taageerada saddex qeybay ahayd. Midooda Africana qeyba ka gaari jiray xafiiska UNSOS markii laga hadlayo. Qeybta labaadna ciidanka Soomaaliyeed oo taageero laga siin jiray xafiiskaas, laakiin trust fund laga siin jiraa jiray. Qeybta saddexaadna waa xafiisyada ATMIS iyo xafiisyada oo UN-ka oo Soomaaliya hadda ka shaqeeyo, taageeradooda logisticskooda wuxuu ka imaadaa isla xafiiskaas. So saddexda qeyb saameynay ku yeelanay. Kow, xafiiska ATMIS waan waxaan garanaynaa in October xirmayso, so ayaga saameyn weyn kuma yeelanayo, laakiin ciidanka Soomaaliyeed oo logisticska UNSOS ilaa 20,000 oo ciidan heli jiray, ayagana waa laga istaajinaa maadaama UNSOS meesha ka baxday. Trust fund yar oo sanad walba lacag lagu shubi jirayna, trust fundkaas oo lacag filan ku filan ku jirin, isagaba hadda si istaagi doono. Laakiin waxaan rabaa inaan kusoo xasuusiyo ciidanka Soomaaliya joogo oo AUSOMka joogo 12,000 waaye. Xamar kale ma joogaan, maamuladay kala joogaan, laakiin Galmudug ma joogaan, waxay wada joogaan Hirshabelle, South West, Jubbaland iyo Xamar. Afartaas goobood ciidanka joogo waxay ciidanka Soomaaliyeed ku taageeraan goobo muhiim ah oo ciidanka Soomaaliyeed sii hayn karin ee usii hayaan. Haddii ciidankaasi meesha ka baxaan, because hadda mushaar la'aan shaqaynayan, haddii hadda saadka laga joojiyo ee ciidankaas meesha ka baxaan, culeyska wuxuu fulaa ciidanka Soomaaliyeed oo federaalka kaliya ma aha, maamuladaas siba maamulada ugu nugul aan isleeyahay waa Hirshabelle iyo South West. Waxaa ii muuqdo in Jubbaland ciidanka Kenyaatiga joogo in aysan sidii la rabay uga bixi doonin oo wadanka usii joogi doono si bilateral ah. Ciidanka Ethiopianka also waxaa la filaya in ayagaba xuduudahooda u dhowaadaan, laakiin maybe Baydhabo ka baxaan. Ciidanka oo 100% la hubo inay bixi doonaan waa ciidanka Burundiyaanka haddii saad la'aan iyo mushaar la'aan la helo, kuwaasna waxay joogaan Jowhar. Ciidanka Jibuushiyaanka ayagaba waxaa la filaa ciidan yar waaye, ayagana in ay dib u gurasho sameeyaan. So meelaha ugu nugul meelahaas waaye. Ciidanka maamulada ee saameyn weyn ku yeelan doonta arrintan iyo maamuladaas iyo ciidanka federaal oo la rabo inay isfidiyaan oo howlahaas la wareegaan. So qiyaasta waxaa laga rabaa, scenarioskaas waxaa laga rabaa xoogga dalka iyo dowladda federaalka hadda inay lead ka qaadato, ay bilaabaan inay isku diyaariyaan.
Waa tahay, Maxamed Mukhtaar, sida ay falanqaysay Samira, meelo badan ayaa dhici doontaa in ay ka timaado goldoloolo, gaar ahaan dhankii saadkii baa laga hadlay. Ma kula tahay in Soomaaliya xilligan ay diyaar u tahay inay qaadato tallaabo? Mase jirtaa meelo aan Maraykanka ahayn oo wax sii wadi karto, sii buuxin kartaa, sida Midowga Yurub oo kale?
Walaalo, waa saddex ayaa suuragal ah. Macnaha haddii aan ka hadlayno waxyaabaha suuragal ah, hadda waxaa waatan la leeyahay, horta waxaa lagu khasbayaa macnaha African Unionka, Midowga Africa, inay hesho hal. Waxaa suuragal ah laleeyahay in dhaqaale meelka laga helo, which aan ay muuqan aniga muuqaalkaas macnaha, laakiinse dee hadda waxaa laleeyahay 6 bilood maadaama la haysto hala dadaalo oo balacaga meel kale laga soo leexiye iyo waxyaaba saas oo kale hala helo. Waa suuragal, laakiin ani kolley taa ima muuqato. Midda labaad suuragal waxay tahay in lacagtii lacag ka yar inta la helo aada loo xadido awoodda uu leeyahay howlgallada ee xadida, ayadana waa suuragal. Iyo midda saddexaad oo ah dee in gebi ahaanba macnaha lacag bedesho inta la waayo la yidhaahdo missionkii macnaha gebi ahaanba wuu istaagayaa. Marka taa markay imaado ayada laftigeeda, macnaha hadda waxyaabaha laga fikira waxay tahay laba noocay tahay. Macnaha ma si deganaansho iyo xasilooni ku jirto oo lagu wareejiyo macnaha howlgalladii ay iyo wixii howlihii ay hayeen ciidanka Soomaaliyeed, mise inta la sugo ilaa iyo December, marka December la gaaro unbaa kala carar iyo kasoo baxay ay dhici doontaa. So waxyaabaha hadda laga fikirayo hadda, marka dowladdu waxay wadaa inay madal u qabato wadamada ee ciidamada halkan ka joogaan, balse arrimaha looga tashto. Markii warqadda soo baxday kulan degdegaa jiro oo ka dhacay Addis Ababa oo ay joogeen qolooyinka military attaché-ga iyo waxaas ay ka qayb galeen, laakiin hadda waxaa la rabaa in heer wasiir la gaarsiiyo, kadibna heer madaxweyne la gaarsiiyo si arrintan looga xalo. Macnaha marna macnaha suuragal hadda umaha ciidanka Soomaaliyeed inay saddex howlood isku qabtaan: in ay buuxiyaan meesha ay baneeyaan ciidamada African Unionka inay baneeyaan, sidoo kale macnaha in dagaalkii Shabaab ay kula jireen inay macnaha ay de ayaga sii wadaan, kaligood ay sii wadaan. De sidoo kale macnaha de ciidamada hadda saa loo socono, macnaha dib u eegis iyo dib habeen ayaa lagu jiraa, in dib habeentaasna ay socoto. Marka intaasoo arrimood oo iswaafaqsan dee u dheer tahay khilaafka hadda siyaasadeed ka jira dowladda dhexe, dowlad goboleedka iyo arrimaha doorashooyinka. Marka arrin ciidanka Soomaaliya keligeed uu ku filan yahin hadda ma ah, Liibaan.
Waa tahay, Libanow, marka la eego Maraykanka waa dal Saameyn badan adduunka ku lahaa, islamarkaasina maalgashi fara badan dhanka ammaanka Soomaaliya gartay, dana dhaqaale kale. Marka ma kula tahay Soomaaliya intaas in uu uga tegayo amaba uu u goynayo, mise waxaa leedahay qorshayaal kaluu wataa Maraykanku, si kaluu doonayaa inuu u soo teeraarayo?
Runtii Maraykanku waa run saad sheegayso kale. Hadda warqadda waxay xitaa tilmaamaysaa waxa weeye, yes, Maraykanku wuxuu xadadayaa hadda gargaarka uu xadadayo waxa weeye muusan wada goyn, si toosa uma u wada goyn gargaarku bixinayo. Keliya wuxuu codsanayaa waxa weeye in uu arko isku filnaansho amni iyo maamul wanaag. Ta xigtana waxa weeye wuxuu codsanayaa federaalka iyo maamul goboleedyada iyo qabaa'ilada ka qayb qaatay la dagaalanka nimanka la yidhaahdo xag jirka in ay isu tagaan oo ay la dagaalamaan sidii Macawisley oo kale, inay la dagaalamaan wadanka Al-Shabaab, sidii maaragtay Al-Shabaab. Waxaa kaloo jira in ay codsanayaan, ay leeyihiin waa in Soomaaliya ay yeesho wadamada deriska howlgal midaysan inay la gasho dhanka amniga.
Wada fuliyaan.
Waxaa jira su-aashaadi marka haddaan usoo laabto, su-aashaadi haddaan usoo laabto oo quseysay, sidaas ugama baxayo. Maraykanku hadda inta badan hadda wuxuu danaynayaa waxa weeye waa bilateral, waa laba geesood xiriirka ah, isagoo ka baxaya multilateralka wejiyada badan uu la wadaagayay wadamada kale. Waxaa jira hadda haddaad tirahdo siyaasadda, waxaa jira hadda shidaal waa naga siinay nimanka la yirahdo Turkiga u saxiixnay. Shidaalka adduunka si haddaad u fiiriso badanaa waxaa xoog ku leh Maraykanka ku leh. Haddaad xusuusato 2007-dii inay ahayd baan u malaynaya, waxaa jiray scenario ka dhacay Etoobiya kelinka shanaad.